Tahay ugu dambeyn afarta koone ayaa ciidamo laga dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdeg oo naga soo gaarhaya halkaasi caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Maxaa ka jira in habeennimadii xalayta ahee taliyaha ciidamada 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jimcaale Jaamac Takar, uu isku dayay inuu u baxsado halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Bal xogtii u dambeysay iyo wararka 24kii saacadood ee u dambeeyey soo baxayay ayaan idinla wadaagaya. Dhinaca kalena, muxuu yahay kulanka haatan waqti xaadirka ka socda filada caasimada dowladda Puntland ee Garowe? Yuuse u dhexeeya? Bal kulankaas iyo waxa ka socda iyaduna waa muhim. Waxaan doonayaa inaan si toos aan idinka dabageeyo. Isla dhinaca kalena, Puntland gaar ahaan qeybta laamaha ammaanka ayaa waaran u jaray horgallo ay sheegeen inay ka amar qaataan halkaas iyo Villa Soomaaliya. Haddaba xogahaas oo tafatiran oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago inta aynan u gudagelin. Waa 7da bisha 8aad 2026-ka. Sidii aan muuqaaladeedii shalayto aan idinkula wadaagaya masaajid cusub oo dayacad xoogani ay ka muuqato oo nalala soo wadaagay, ayaan doonayaa maanta oo Jimcaha fadliga Jimcaha inaad ka qayb qaadataan. Intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alleh wax ka qayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala ugu barakay. Laba maamo ayaa iyagana si toos uga qayb qaatay. Mid waxay soo dalbatay duco iyada oo weliba xanuun dareemaysa. Haddaba fadlan 40 qof ducadood waa la aqbalaa. Waxaase aaminsanahay ka badan inay heli doonto hooyadaas, halka maamada kalena ay sheegtay inay muraad leedahay. Muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala ha u fudayd. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Waa halkaas iyo caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Saddex xog oo muhiima ayaan idiin wadaa xogahaas oo ku saabsan. Ama xogta koowaad oo ah, habeennimadii xalayta ahayd ma waxaa dhacay in Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya miyuu isku dayey inuu u baxsado halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Halka dhinaca kalena, muxuu yahay kulanka ama shirka waqti xaadirkan ka socda halkaas iyo gudaha madaxtooyada dowladda Puntland iyo weliba waaranka loo jaray Aranjan ayaan doonaya iyadana inaan idinla wadaago. Aynu ugu horeyna haddaba wararka soo baxaya ee sheegaya in Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada 54aad ee dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Ligle, inay habeennimadii xalayta ahayd ay isku dayeen inay gebi ahaanba xeradaas ay ka guuraan, welibana u guuraan halkaas iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Haddaba wararkan ayaa isa soo taraya, walowba ay dul fadhiyaan saan horeyba xogteeda idinkula wadaagay. Afarta koone ayaa laga dhigay ciidamo, ciidamadaas oo weliba ka tirsan isla ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo la sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidamadan iyo weliba Jimcaale ay si toosa ula socdaan. Puntland ayaa doonaysa inay ka hortagto inuu fursad uu ka helo halkaa Jimcaale, taas oo uu weliba isku dayo inuu hubka iyo saanada military uu gebi ahaanba u kala baxo xeradaas kuna taalla duleedka caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Bishii dhoweeto ayay ahayd markii waanwaantu ay ka socotay halkaas, taas oo weliba odayaal guddi ah loo xil saaray, kuwaas oo weliba doonayay inay dhexdhexaadiyaan madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto ciidamo ka tirsan ciidamada Jimcaale oo weliba ka baxay xerada Ligle ama u jihaystay dowladaha dariska ama halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, walowba la sheegay in ciidamo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland waddo kasta oo ka baxda halkaas iyo deegaanada Puntland ama Garowaba in lagu daadiyey oo weliba lasoo dhigayba. Haddii ay kala hore ciidamo joogeen, kuwa kale oo dheeriya ayaa la keenay. Haddaba xogteena labaadna aan idinla wadaago, maadaama xogtan oo dhan ay iswada raacsan tahay. Kulan muhiima ayaa ka socda halkaas iyo gudaha filada dowladda Puntland. Xalayta kulan ayaa dhacay, isla saakana kulan kale ayaa ka socda halkaas. Kulankii ka dhacay madaxtooyada dowladda Puntland ee madaxweyne Siciid Deni iyo weliba Senator Faroole iyo qaybo ka mid ah odayaasha Nugaal ayaa isfahan laga gaa. Guddi ayaa loo magacaabayaa Sabtida. Ciidamada diiwaangelinta bayroolka Puntland ayaa la marinayaa fadhigoodu yahay ama ku sugan xerada Liglaba. Habeennimadii xalinta ahayd kulan ayaa ka dhacay gudaha madaxtooyada dowladda Puntland ee caasimadda Puntland ee Garowe.
Isla saakana kulan kale ayaa dhacay, kulankaas oo dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni, Senator Farole oo ahaa ex madaxweyne hore ee dowladda Puntland, odayaashii ku jiray guddida welibana loo xilsaaray hawsha Jimcaale inay soo dhammeeyaan. Haddaba waxaa loo magacaabayaa Sabtida oo berrinta ah, haddii uu Alle nafta inagu sumo, guddi ka kooban lix qof, guddidaas oo weliba gudageli doona sidii ciidamadaas iyo weliba howlahaas loo soo dhammeyn lahaa. Shalay ayay ahayd markii lagu kala dareeray ama lagu kala calaf qaaday xeradii weyneed ee PSF kuna taalay halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso. Dhammaan gaadiidkii yaalay, saanadii taalay, waxaa si toosa ula wareegtay halkaas iyo Puntland iyo weliba ciidamadaba. Haddaba kulankan dhacay kana dhacay gudaha madaxtooyada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa laysku afgartay in guddi loo xil saaro, maadaama howlihii kale ay soo dhammaadeen. Haddana waa in guddi kale oo si toos loogu xil saaro, kuwaas oo toos u tegi doona halkaas iyo xerada Ligle. Waxaa jira saraakiil, waxaa jira ciidamo, waxaa jira odayaal loo xil saaray in ciidamada ku sugan xerada Ligle aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn karin, welibana aysan ka bixi karin xeradaas, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabaa ama Puntland ayaa ka cabsi qabta in ciidamadaas iyo weliba gaadiidkooda dagaalka iyo saanada militari ee weliba ku sugan halkaas inay gebi ahaanba ay si toosa ugala baxaan halkaas, iyaga oo weliba la aadi kara halkaas iyo dowladaha deriskala ah. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ayaa soo saaray waaran, waarankaas oo loo jaray dhammaan horgallo ka tirsan isla Puntland, kuwaas oo weliba waqti xaadirkan ku sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waarankan waxaa kale oo ku jira saraakiil, kuwaas oo la sheegay inay dembiyo ay si toosa uga galeen gudaha Puntland. Waxaa la sheegay in lasoo qabto, gacan lagu dhigo, kadibna cadaaladda si toosa loo horgeeyo. Lama oga lamana garanayo in nimanka siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, welibana qaybtooda lagu magacaabo Aranjan, kuna sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, inay lug ay soo dhigi doonaan caasimada dowladda Puntland ilaa ay ka toobad keenaan mowqifkii ay ku adkaysanayeen ama ay ku taageerayeen Villa Muqdisho ama dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, isku soo wada duuduub. Haddaba arrintaas oo dhan marka aad fiirisid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya in dowladda Puntland ay go'aan rasmiya ay ka qaadatay in ciidamo aan lagu dhex abuuri karin gudaheeda, in gudaheeda aan laga dhex faa'iidaysan karin, in gudaheeda aan amnigeeda wax khalkhal gelin kara aysan marnaba ogoleen. Waxaa hadhay un keliya saddex talis: waa taliska xerada Ligle ee duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, iyo weliba taliska Istanbul ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, iyo weliba talis kale oo ku yaala isagana Qardho. Kaana 48 saacadood ee loo qabtay ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan. Odayaal iyo saraakiil ayaa loo diray inay ka warkeenaan, waa taliska Qardhoode ee weliba ku sugan isla ciidamada halkaas. Haddaba Jimcaale ma isdhiibi doonaa? Hubkiisa, gaadiidkiisa, saanadiisa militari oo dhan ma ku wareejin doonaa ciidamada difaaca dowladda Puntland? Isaguse ma ka mid noqon doonaa saraakiisha ciidamada dowladda Puntland? Sidee ayaa laga yeeli doonaa ciidamada ku sugan xerada Ligle? Hubka iyo gaadiidka ma la wareegi doontaa dowladda Puntland? Haddaba maxay tahay tallaabada kale ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama saraakiisheedii iyo ciidamadeedii ay halkaas ku nasnuujinaysay, welibana ay saraakiil sarsare iyo dhaqaalo ay ku bixisay in maanta gebi ahaanba gacanta dhammaantood lagu wada hayo, welibana ay gacanta ay u galeen isla ciidamada difaaca dowladda Puntland? Bal haddaba daawade, aragtidaada iyo weliba fikirkaaga waa noo muhiim. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.